Golaha Federeeshanka dalka Itoobiya ayaa sheegay in qorshaha dowlad deegaanka Tigreega ee ah inay doorasho qabsadaan maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka u yaala dalka Itoobiya. Bayaan ay soo saareen mudanayaasha aqalka federeeshanku kadib kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen ayaa waxa uu golahu cod aqlabiyad leh ugu codeeyay in aan la aqoonsan natiijada doorashada deegaankaasi. Bayaankan ayaa lagu yidhi: aasaasidda guddiga doorashada, go'aanada iyo howlaha ay wadaan golaha dowlad deegaanku dhammaantood waxay ku xadgudbayaan dastuurka dalka, sida ku xusan qodobka 9aad fakhradiisa koowaad ee dastuurka dalka Itoobiya. Go'aanada iyo arrimaha la xidhiidha lama aqoonsan doono lamana dhaqangelin doono, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Khilaaf culus ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo maamulka dowlad deegaanka Tigreega, kuwaasi u arka in uu taladii maroorsaday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.